Madashani ballaadhan ayaa ahayd mid bilan oo boqoran, isla markaana hanaankeeda dhicitaan si heersare uga soo shaqeeyeen maamulka, macallimiinta iyo ardayda dugsiyada Cabdalla Nuuri ee magaalada Burco. Munaasabaddan oo ahayd mid lagu daahfurayay sana dugsiyeedka cusub ee 2019-ka ilaa 20-ka ee dugsiyada Cabdalla Nuuri ee magaalada Burco. Xafladani ballaadhan ayaa ka qabsantay barxadda dugsigaasi, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, waalidiin, culimaaudiin, arday iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay maamulaha dugsiga hoose dhexe Cabdalla Nuuri, Muuse Saleebaan Maxamuud, iyo maamulaha dugsiga sare Anuur ee magaalada Burco, Sheekh Cabdiqani Aw Saalax, oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dugsiyadani iyo sidoo kale aqoonta taalla dugsigani.
Waxaa markhaati ka ah waxa weeye aynu wada qirsannahay oo bulshada markhaati ka tahay in ardayda ka baxda dugsigani goobo kasta oo ay tagaan ay yihiin dadka uga horeeya. Xataa haddaad iminka dugsiyada gobolka aad tagno, macallimiinta wax ka dhigta, wuxuu noqonayaa dugsiga macallimiinta ugu faraha badan ee gobol ka shaqaysa soo saaray. Dugsigan aanu keli aynu joogno keliyaata tiro 8 macallin ka badan oo ardaydii ka baxday isaga ah oo haddana jaamacada ka soo baxay ayaa maanta macallimiinka ah. Marka dugsigu bulshada wuxuu kaga jiraa runtii meel weyn ama waxa weye qiimo leh. Aynu ognahay dugsigani waa dugsiyadii ugu horreeyey ee barayfada ee gobolka laga furay, oo waxaan odhan karnaaba mid wax aan ka badnayn inay ku horreeyeen, oo uu ahaaba dugsigii koowaad ee barayfad noqonaya ee gobolka laga furay ahaa ayaan filaya. Ilaa maantana waxa weeye dee sidii unbuu waxa weeye u jiraa oo ummaddii ugu adeegaya, hadafkiisuna uu yahay inuu soo saaro ummad waxa weeye bulshada anfacda.
Anigu kolley iminka waxaan mas-uul ka ahay ama maamulo ka ahay dugsiga sare ee dugsigayna dhalay iyo dugsiyada la midka ah. Waxaan soo dhoweynaynaa si gaar ah ardadii sanadka ka baxday ee sideedaadka, marxaladdii sideedaadka dhammaysatay, hablo iyo inamaba, oo badankoodu noo yimaadeen, isna sajileen, dugsigiina ay ku taxmeen. Dadka weli fasixii iyo ciiddii aanay ka dhammaanin ee weli macnaha isleeod waxbarashada si wacan uma bilaabmin ee ardaydii eidh ka baxday ah, waa u yeedhaynaa, waa u gacan hadinaynaa inay yimaadaan oo dugsigoodii ay yimaadaan baan ku dhiirigelinaynaa, inta hadhay intii timi mooyaane.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, waalidiin, culimaaudiin iyo sidoo kale marti sharaftii ka soo qayb gashay madashani.
Waxaan iyadana mahadcelin u celinayaa maamulka, macallimiinta iyo waalidiinta isku howlay in ay gacan qabtaan oo taageeraan ubadka, kuna aaminay iskuulkii Cabdalla Nuuri ubadkoodii ardaydoodii. Aad baa idinkuna mahadsantihi.
Madaaristen inay soo saaraan markaa arday ama jiilkii mustaqbalka oo ku gaashaaman aqoon diiniya iyo aqoon maadiya iyo akhlaaq iyo kalsooni.
Waalida, waxaan kuga dardaarmayaa un ardaygaaga fiican iyo kaaga gaabinayaba inaad adigu isxil saarane aad tidhaahdo Ilaahay ugu taageer oo ducadaasun la daba gasho. Hawshu waalidku hayo waalidiinta ka mid ahay.
Cabdalla Nuuri ma aha iskuul imika la aasaasay, balse waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 1991-kii, iyadoo ay hadba iska bedelayeen xagga aqoontiisa. Imika waxaa iskuulka Cabdalla Nuuri haya Mudane Muuse Saleebaan, iyadoo uu hadba ka bedelayay xaggii aqoon ahaan.
Alculuum alxayaatiya kuliyadaha loo yaqaano, sida dhaqaalaha, waxa weeye engineerinka, caafimaadka iyo dibiga, waxyaabaha noocaasa qofka Cabdalla Nuuri ka soo baxaa inaanu habaysan karin ayaa dadka qaar aaminsanaayey. Laakiin Ilaahay mahadii waxaa dhacday cagsi. Dadka qaar iyagoo odhan jirayba markaanu kuliyadaha gallay ama waxa weeyaan waa ku soo khaldameen oo shareecada iyo meelaha ma iska tagaan dadkani, inay iyagii u soo doontaan oo meeshay joogaan beryaha dambe, simisterada dambe loogu yimaado, la yidhahdo nala muraajacay iyo halkaa muxuu macallinku yidhi.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo sidoo kale abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay sana dugsiyeedkani. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.